Daawadayaasheena qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ciyaar Bila Fantasy. Ala waxaan kaga hadalnaa barnaamijkan English Premier League markii la ciyaarayo, falanqeynta ku aadan fantasy, gaar ahaan maamulayaasha caalamka iyo siday isugu diyaarin lahaayeen toddobaadka xiisaha badan. 2 toddobaad waxaan ka nasanay qaramada lagu mashquulay EPL. Toddobaadka sagaalada la amba qaadana Premier League action gudaha dabcan garoonka la galayo, kooxaha bandhiga ay sameyn doonaan iyo go-aamada macalimiinta ay qaadan doonaan toddobaadkan wuxuu saameyn doonaa managers kala duwan ee caalamka ee fantasy ku xiran. Saa darteed halkan waa jihayntii aan barnaamijka idinku jihayn lahayn wiigan maxaa la filan doonaa. Barnaamijka waxaa la qayb qaadan doonaan saaxiibkay Daahir Cabdille iyo sidoo kale Ciise Cabdiqaadir Ciyo. Kusoo dhawaada.
Waa dhowna ogaas.
Daahir, markaan hore hadaan adiga kugu bilaabo, 2 toddobaad waxaa laga nastay fantasyga iyo Premier League, waa lasoo laabanayaa. Toddobaadkan maxaa la filan doonaa maadaama qof kasta uu sugi lahay bilaabashada EPL?
Horta toddobaadkan wuxuu noqon doonaa toddobaad ay maamulayaal badan ay sugayaan, sidaa sheegtay. Jibaarada inta badan toddobaadka la ciyaari doono uu kamid yahay toddobaadkan oo wild cardka hadda ay in badan maamulayaasha ka fikirayaan.
Ciyow, waxaa waa wiigan ciyaar adag way jirtaa, Arsenal iyo Chelsea, laakiin dadka managerska ciyaar kaliya ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan ciyaartooyda dhaawacyada iyo diyaargarowga sida loogu jiro. Bal ka waran wiigan sida guud, maxaa is leedahay?
Horta managerska oo FPL ma jeclo in xulal kala aado.
Sa si fiican.
Ciyaartooyga soo dhaawacma marba si wallaahi kulankaas adag waan sugaynaa.
Ciyaartaas dabcan waxaa kamid ah ciyaartooyda kiigo ee fantasyga ee Bukayo Saka kaleeto. Arteta shirkiis jaraa'id waxaa qeybka Daahiro inuu squadka qeyb ka yahay. Ma is leedahay kulankan selectionka uu soo geli karaa shaxda koowaad?
Horta waa sidii aan yani rajeynaynay.
In badan.
Muusan safanin kulamadii saaxiibtinimada, waa kasoo laabtay. Marka waxay u badan tahay in kulankan uu dheeli doono ay u badan tahay.
In badan.
Maamulayaal badanna hadda go'aamo way gaareen oo ciyaaryahanno badan oo lagu bedeli karo ayay ka fikirayeen. Inta hadda waa tii annagana aan dhahnay ha ku degdegin, waxaa dhici karta in yani uu isbedel imaado.
Aad iyo
Artetana kama maarmo ciyaaryahankan, waa garabka ugu weyn oo ku tashanayo marka la dhaho garabkan midig.
In badan waxaan isleeyahay mashquulka managerska aad u badan yahay, sababta kulamada ugu badan sabdiga la ciyaari doonaa. Waxaan ku bilaabeynaa sabdiga iyo kulamada la ciyaari doono. Ciyaarta ugu horeysa waa 12, 6:30 ama 12-kii bar xilliga markay tahay UK ama Geeska Afrika, 2:30 duhurnimo. Liverpool waxaa iska hor imaanayaan Everton. Ciyaartaas, Daahir, yaa is leedahay waxaa la xulan doonaa dadka ugu muhiimsan iyadoo Robertson uu dhaawacmay oo muddo dheer maqnaan doono?
Horta kulankaas waa kulan Merseyside derby ah, kulan yani inta badan la fisho goolal in laiska dhaliyo.
Si fiican.
Waxaa aad u awood badan kooxda Liverpool oo maamulayaal badan ay toddobaadkan uga xisaabtamayaan Dhinaca weeraryahanadooda oo Maxamed Saalax uu kow ka yahay oo weliba uu ka mid yahay doorarka ugu waaweyn ee toddobaadkan loo saadaalinayo inay yani dhibco fiican keeni doonaan.
In badan. Kabtana Laga dhigin karo.
Kabtankana yani inta badan maamulayaasha ay niyadda ku hayaan. Sidaa sheegtay, dhaawac waxaa jiro dhinaca daafacyada oo soo kordhay oo hadda, laakiin mar walbo markay Liverpool noqoto difaaceeda ugu qaalisanaa fantasyga ayaa soo laabtay, Trent Alexander Arnold. Marka waxaa la dhihi karaa fursad kale oo maamulayaal badan ay ugu xisaabtami karaan in ay dhinaca daafacyada wax ka qaataan.
In badan.
Kulankan waxaa guul loo badinayaa kooxda Liverpool, laakiin Everton lafteeda waa soo yara waxay muujinaysaa soo laabasho.
Kulankan waa Derby match.
Derby waay kulankan. Waxaa laga yaabaa inay culeys keento, laakiin inta badan waxay u badan tahay in Liverpool ay guul fiican gaari doonto.
Aad iyo aad. Ciyo, markaan fiirino ama Ciise, kulanka Bournemouth iyo Wolves dhex marayo, waxaan ujeedaa qeyb inuu ka yahay Pedro Neto oo talooyinka la bixinayo lahay 11-ka ciyaartooy wiigan hala iibsado, managerska ku dagaalgalan waxaa leeyahay Neto kamid ah. Marka maxaa is leedahay kulankaas Bournemouth iyo Wolves ee Pedro Neto lagu xulan karaa si uu u caawiyo managerska fantasy?
Horta Pedro Neto xilli ciyaareedkan xilli ciyaareedyadiisa ugu fiicnaa uu kamid yahay. Caawintiisa ciyaartooyda ugu caawinta badan horyaalka uu kamid yahay.
Si fiican.
Wolvesna ciyaartooyda ciyaaryahanka oo garbiis ku wada waa la dhihi karaa. Wolves sanadkan waxaa ka tagay ciyaartooy badan, Navas kabtankoodii iyo Jimenez iyo ciyaartooyda ka tagtay.
In badan.
Laakiin se Neto meel ugu soo baxaa la dhahay xilli ciyaareedkan.
Markaan fiirino, Daahiro, Brentford iyo Burnley ciyaar ahaan mustaweeda ma sarreeya, laakiin dadka managerska interesting ku yihiin kulankan. Burnleyna lama dhayalsan karo, Brentfordna Wissa iyo marka la fiirshay Mbeumo iyo ciyaartooy kalena inay wax sameeyaan waa laga yaaba, home matchna waa yihiin. Ka waran?
Brentford horta yani sida la filaya maysan noqonin.
Si fiican.
Kulamo adag ay soo ciyaartay. Kulankaana waxaa las dhihi karaa inay mar kale ay wadada guush kusoo laabtaan.
In badan.
Kooxda Burnley culeysaad fara badan ay la kulantay oo horyaalka sida ugu soo laabteenba ilaa hadda.
Aad iyo aad.
Waa Chelsea waxaa usoo kulanka hadda ugu dambeeyey isbuuc ciyaareed sideedaad 4-1 usoo dhiibtay.
In badan.
Marka Vincent Kompany waa uu ku dhibaatoonaya inuu kooxdan uu isla qabadsiiyo.
Aad iyo aad.
Marka Brentford, Mbeumo oo yani ahaa ciyaaryahankii maamulayaasha aadka ay u iibsanayeen, Janssen oo kusoo biiray oo qadka dhexe oo yani ka mid ah qadka dhexe goolasha laga helayo, ilaa Wissa oo ah weerarka hogaaminayo.
Halkaas
Marka meelahaas haddii toddobaadkan hore haddaad u haysatay, toddobaadkan waa bal waxaa isleeyahay fursad waa la siin karaa oo yani waa lagu tijaabin karaa mar kale inay yani fursad la siiyo.
Si wanaagsan. Ciise Ciyo, markii aan fiirino Man City iyo Brighton, waa ciyaar aad u xiiso badan, game ahaanna wuu adag yahay. Managerska fantasygana dabcan waxay fiirin doonaan Erling Haaland oo kale oo in kabtan laga dhigto, Alvarez joogo. City waxaa jooga options badan. Brighton waxaan ka warqabnaa Estupiñán waa ka dhaawaceen, laakiin Mitoma iyo xidigyo kala jooga. Marka yaa is leedahay ciyaartan waa laga xulan karaa markii aad selectionka fiirisid kuwa ugu muhiimsan?
Horta ciyaartan labada kooxbo clean sheet ma laga filayo.
Waa gartay.
Laba koox oo kubad oo waali oo haysasho dheelo waay. Horta macallimiinta difaacun ma qaadan doonaan weeraryahanada. Haaland option fiican waaye oo qof walba oo fantasy 90% ama 95% kabtan Haaland le ka dhigtaan. Dhinaca kalena Mitoma joogo, mana la yasi karo Ferguson iyo Welbeck oo marmar iskaga tuurto.
In badan.
Man Cityna waxaa ognahay labada kulan ugu dambeeyay inay kastoo jugjugta ku socotay. Kulanka in looga dari doono umaleynaa.
Aad iyo aad. Daahir, maslada Pep Guardiola wuxuu bixin doonaa fariin adag oo ku aadan in kooxdiisa still active tahay, ciyaartooyda qaarkoodna maslada bandhigooda sare u qaadi karaan?
Horta Pep Guardiola waxaa usoo laabtay Rodri usoo laabtay.
Si fiican.
Stones laftiisa wuxuu helay kulankii hadda saaxiibtinimo, kulankii hadda qaranka waa soo dheelay oo England wuxuu ciyaaray 60 daqiiqo ciyaaray. Marka waxaa las dhihi karaa marka loo fiiriyo awoodda Man City oo qadka dhexe mar hadda usoo laabatay, weeryahanada inta badan waxaa waaye dhamaystiraan oo keliya. Marka waxaan isleeyahay guul waa leey gaari doonaan kooxda Man City, laakiin sida uu saaxiibkay sheegay, clean sheet ma jiri doono, hal iyo waa laga dhalan doonaa ha. Laakiin waxa waaye Man City inay yani kulankan guul fiican ay gaari doonto, weliba Alvarez iyo isheg ninkii ahaa Haaland wax badanna laga filanayo isleeyahay.
Markaan Si fiican.
hat-trick dhalin waa kulankan.
Newcastle iyo waxaa isku aadan Crystal Palace. Newcastle waxaan ka warqabnaa in clean sheetkooda aad u badan yahay, home match ay leeyihiin, still difaacyadii waa la isku haleyn karaa. This game ka waran, Dairo, maxaa is leedahay?
Newcastle horta kulamadii ugu fiicnaa, yani waayo fiicanay ku jirtaa marka loo fiiriyo kulamada hadda ay soo ciyaareen.
Si fiican.
Kulankan kooxda Crystal Palace oo dhanka daafacashada oo yani usbuuc ciyaareedka hadda ugu dambeeya xataa waxay soo qaateen clean sheet.
Aad iyo aad.
Anderson wuxuu kamid ahaa difaacyada aadka loo iibsanayay, Mitchell ayaa kamid ah difaacyada aadka loo iibsanayay dhinacan. Marka difaac ahaan labada dhinac Waa fantasyga marka la maamulayaasha Labada garab dhinacay u badan yihiin marka difaaca la dhaho labadan koox waaye.
Labada dhinacba waa fadhiya. In badan.
Laakiin awoodda iyo carcarta hadda ay muujinayaan kooxda Newcastle iyo weerarkooda, hadda Isak fursad fiican la siiyey oo lagu xisaabtamayo, weeraryahanada hadda toddobaadkan aadka u shidan la iibsanayana ka mid ah.
Si fiican. In badan.
Waxaan isleeyahay form fiican uu ku jiraa dabcan oo goolal ilaa lix gool ayuu sii maraya.
In badan. Aad iyo aad.
Waa ciyaaryahanka labaad ee ugu gool badan marka la Premier League.
In badan.
Marka waxaan isleeyahay Newcastle guul fiican ay gaari doontaa haddii laga fiiriyo muxuu ahaa weerarka iyo difaaca, labada dhinac waa lagu xisaabtami karaa isleeyahay.
Difaaca haysta. In badan. Ciyo, markaa fiirisay Nottingham Forest iyo Luton Town, kulankan hadda ahamiyadda uu leeyahay waxay tahay waxaan arkaya 11-ka ciyaartoy ee toddobaadkan talooyinka lagu bixinayo managerska inay qaataan waxaa ku jira goolahaya Matt Turner. Clean sheet ma bixi karaa isleedahay maadaama Luton uu baxaya, ma ninkaas ma la qaadan karaa?
Horta kulankan waa kulan tacbaana, qof walba isdhehaya. Laba koox oo weerarkooda iyo difaacooda fiicneen isku baxooy, laakiinse laba tabar yar markay ayaga isku baxayaan, waxay aaminsanahay inay u dheeri doonaan laba koox oo waaweyn.
In badan.
Luton weeryahan oo kastoo iska dhexdhexaaday wataan.
Morris u ciyaar, aad iyo aad.
Nimankan weeryahankooda Nigeriankana wuu fiican yahay Nottingham Forest. Kulankaas clean sheet ma filaya ani.
Aad iyo aad. Goolahayaas markii lagu qaldamin aan leedahay.
Yaa lagu qaldamin.
Talooyin kala baxsho ka mid ah in la qaatan.
Yaa lagu qaldamin.
In badan. Ciyaarta wiiga ugu kulul waa Chelsea Arsenal, London derby oo 7:30 xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Daahir, Chelsea way soo kabtay markii loo fiirsho kulamadii ugu dambeysay, horyaal ay guuleysteen, Carabao Cup ay guuleysteen, at least waxbuu saldhigay Mauricio Pochettino ee qaramaha laga soo laabtay. Arsenal moral boostigood aad u sarreeya, waxay ka badiyeen Man City. Markii la fiirsho ciyaartoyda la xulan kara iyo ciyaarta sida guud, maxaa is leedahay?
Horta kulankan kulan weyn waaye oo London derby asaa sheegtay.
Fiican.
Kooxda Chelsea-na waxa waaye neef badan ay soo heshay markaan laba kulan oo xiriir oo Premier League ay soo badiyeen, midna 2-0 waxay uga badiyeen.
In badan.
2-0 ay kusoo badiyeen kulan ku xigana Fulham ay uga soo badiyeen, kulan ku xigana 4-1 kusoo badiyeen oo Burnley uga soo badiyeen.
Fulham inay ka badiyeen. Iyo Carling Cupna waa jir saddex kulan la bilaabay, waa koox isku toosan yihiin.
Kooxda haa, yani waxaa muuqata inay isbedel helayaan, laakiin waa sidaa hore u sheegay, Sterling haddii uu sii joogtay qaab ciyaareedkan Iyo waxaa laga yaabaa inuu Arsenal u dhunto oo mar kale uu bandhig fiican sameeyo.
Aad iyo In badan.
Arsenal dhankeeda markaan fiiriyana,
Marka hal Sterling ma Chelsea ka sheegtay, Dairo?
Sterling waxaan isleeyahay ninka kaliya oo khibrad haddii lahana ugu weyn oo Fantasygana hadda maamulayaasha in badan ay haystaan oo la isdhihi karo wuxuu ka keeni karaa.
Badan. Aad iyo aad.
Jackson ilaa hadda musan dhigan, inkastoo gool uu soo dhaliyay Difaaciyada Chelsea uma malaynaya in Arsenal ay ka celin doonaan.
Difaaciyada Chelsea ma la isku halayn kara miya? Haye ciyo, haye.
Daahir igu hadlaya, taageer ahaan u hadlaya.
Adigana taageeraan ahaan.
Taageer ahaan u hadlayna, caadi hadda u hadlaya.
Aad iyo aad, sax.
Arsenal horta way ka fiican tahay sanadahan Chelsea. Arsenal sanadahan Chelsea way ka fiican tahay, taas wax la diidaa ma aha.
Aad iyo aad.
Laakiinse Arsenal Man City ay ka badisay, waa kaa fiicanahay, waa kaa badi karaa ma aha.
Waa gartay.
Arsenal horta Arteta isaa isdilaa, khibrad la-aantiisana waaye. Saka isaa khatar geliyey oo inuu halaan maqnaay ah.
In badan.
Hadda mar labaadna saa fila Saka kula soo ordi doonyaa nin dhaawac kasoo kaco waaye oo lagu diira leh.
In badan. Oo Arsenal ay badan ay qabtaa.
Hal iyo hore lagu diira.
Waa adag tahay.
Aniga sida aaminsanahay, markii la dhaho fantasy ahaan, waxaa usoo laabtay maamulayaashu way ku xisaabtami karaan Martinelli
Jackson
Martinelli, daqiiqado fiican ciyaaray.
oo kulankii hadda Man City gool fiican dhaliyey.
Qarankana aan loo wicin oo u tahay good advantage tahay, waa diyaarsan yahay.
oo nasiino Meeshaas uu ka helay.
Aad iyo aad. Odegaard oo kaleeto.
Odegaard laftiisa waa fiican yahay.
Halistiisu wataa. Gabriel Jesus Oo ka wareersantay, waxaa laga yaabaa inay u kala kacdo oo wacdar uu ku dhigo.
Gabriel Jesus. Haddii Saka uu maqnaado, waxay u baahantay inuu lambar 7 ka ciyaari doono oo kulankan uu haddana mar kale uu kusoo bilaaban doono.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka loo Arsenal difaacadeeda, White ah ninka hadda ugu caansan ilaa Saliba.
In badan. Aad iyo aad.
Gabriel waxaan xasuusanaa inuu gool kasoo dhaliyey kulankii hore oo Stamford Bridge xilli ciyaareedkii hore.
Aad iyo
Marka waxaa laga yaabaa haddana inuu dhinaca set piece-ka uu mar kale uu maamulaal badan u faa'iideeyo.
Aad iyo
Dhanka haddii laga fiiriyo Chelsea, Colwill ayaa ahaa ciyaaryahanka oo Yani qiimihiisuna fiican yahay, sidiisana ay soo kordhaysay.
Si fiican. In badan.
Ninkan waxaa las dhihi karaa waa wuxuu noqon karaa
Cole Palmer ka dhaawacma isle Chelsea, wuxuu ahaa ninka ugu muhiimsan oo xataa halistiis lahay. Laakiin qaramada kusoo dhaawacmay inuu kulankan ciyaari karo waxay noqon doontaa go'aan xilli dambe ah. Ugu dambeyntii, Daahir, oo ciyaartan aniga waxaan isleeyahay dhankayga barbardhac ay kusoo ilaan kartaa. Chelsea form fiican ay ku jiraan awgeed, iyo waxaan isleeyahay markii la fiiriyo hakadkii la galay Arsenal ciyaartii City kadib, haddii horyaalka lasii wadi lahaa, waxaan isleeyahay marka labadaas toddobaad preparationkii Chelsea soo kabteen ama baraaji ku dhamaataa. Manchester United markii aan fiirino kulanka ugu dambeeyo Sabdiga ee 10-ka habeenimo, waxay safar u yihiin Sheffield United. Ciise, yaa isleedahay kulankan United Rashford oo kale ma laga yaabaa formkii uu Ingiriisku dabaqa gool ku dhashay inuu moralkiisa sare u qaado, naadiga caawiyo? Bruno kale markuu Yurada ciyaaraha excellent player waa. Rasmus sidoo kaleeto waxaa la dhihi karaa ciyaartooyda Yurada ciyaareen kuwa ugu bandhiga fiicnaa Man United ay ka socdeen. Marka kooxda ma caawin karaan isleedahay kulanka Sheffield u baxayaan?
Horta ciyaartoyda Man United iyo qaramada fasaxi waqti fiican ay soo qaateen.
Si fiican. In badan.
Bruno iyo saa sheegtay Rashford.
Rashford ka mid ah.
Rashford, laakiinse Manchester qaabkay ugu dheelaan ciyaartoyda, macalinka maa wax ka qaldan oon qaabay isku fiirfiiriyaan.
Waa gartay.
Rashford ugu darnaay xilli ciyaareedka hore ugu fiicnaay.
In badan.
Xilli ciyaareedkan hadda sidii hore ma aha. Marka waxaa isdhaha horta Sheffield way jilcan tahay.
Si fiican.
Sheffield koox aada u jilcan waa Manchester marka loo fiiriyo.
Si fiican.
Manchester weerarhanadeeda waxaa laga fili doonaa usbuucan difaaceeda xataa Onana ala fiiriyo waa qabaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Daahir, maxaa is leedahay Sheffield United threat ma ku tahay Manchester oo clean sheet ma bixi kara miya Onana iyo difaacyadiisa?
Ana waxaan aaminsanahay clean sheet inay qaadan doonaan usbuuc ciyaareedkan Man United assetkeeda. Si gaara waxaa laga yaabaa inay dhibco fiican keenaan, siiba ninka la dhaha Rashford.
fiican. Aad iyo aad.
Rashford haddii loo fiiriyo koox ahaan Man United hogaankeeda waa, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu iskiciyo
Aad iyo aad. Moralka bisa hor inuu u kaco.
Si inuu u kaco. Gool buu soo dhaliyay hadda oo qaramada kusoo dhaliyay.
Si fiican.
Haddii uu formkaas uu kooxda keeno, waxaan isleeyahay maamulayaal badan u faa'iideyn doonaa oo laga yaabo inay sii haysteen.
In badan. Daahiro, maamulayaasha daawanayaan haddii hal tala caawa siin lahayd Manchester markii la fiirsho Rasmus iyo Rashford iyo Bruno lama wada qaadan karo, yaa kula talin lahayd wiigan inay qaataan?
Ani qaab ciyaareedka Bruno markii aan arkay oo qaramada markaan soo arkay, Bruno isleeyahay ninka aan dhihi lahaa.
Qaramada. Laakiin Brunoha qaramadii kan Manchester waa kala duwan yihiin.
Waa kala duwan yahay, kooxda waaye.
Markuu qaranka ciyaaraya waxaa laga ciyaarsiiyaa number 10-ka kaleeto free waaye. Manchester garab oo inta badan ka ciyaarsiiya macalinka meel uu ku xanibaya. Marka Manchester in badan free badan maaha, xorriyad badan ma haysto.
Ani waxaan aaminsanahay yani Bruno ciyaartiisa oo tuuryada ku dhisan, haddii dhanka caawinta wax badan uu ka keeni karaa.
Aad iyo aad.
Weerarka marka la dhahana kooxdan way ka awood fiican yihiin oo Sheffield United waxaa laga yaabaa labadan garab in laga soo galo, kadibna meeshaas rigoor uu ka helo.
Aad iyo
Dhanka rigoorahana waa uga xisaabtamaya.
Rigoora iyo set pieceskana waa soo tuuraa.
Marka waxaan isleeyahay Dhankaasaa marka fursad ahaan waxaa aad uga sii fiican haddii maamulayaashu ku dhiiranayaan inay soo qaataan Muxuu ahaa Bruno Fernandes.
Aad iyo aad. Markaan fiirna dhanka Axadda, waxaa jira kulan dhex maraya Aston Villa iyo West Ham United. Ciise, maxaa is leedahay kulankaas? West Hamna Bowen iyo xidiga fiican ay joogaan, Villana halistooda wataan. Waxaan ka warqabnaa xitaa inay haystaan difaacyo fiican oo Lucas Digne oo kaleeto, weerarkooda muxuu qadkooda dhex lagu tashan karaa. Ciyaartaas ka waran?
Aston Villa iyo kulanka West Ham.
iyo West Aad iyo aad.
Wallahi kulankaas kulan aad u adag waaye. Haddana labada koox sanadka xil ciyaareedka horta aad ay u fiican yihiin.
Si fiican.
Koox walba mar walba kulanka.
Horta ciyaartoy markaaga joogaan adiga kooxdaas?
Aston Villa Watkins.
Ah, Watkins.
Aston Villa Watkins.
Ninka ugu halista badan waa aad iyo Si fiican.
Ninka ugu halista badan xil ciyaareedkan, gooldhalintiisana way fiican tahay.
In badan.
Mana la isku haleyn karo adoo saa isku haleynaysa.
Ha.
Ma laakiin hadda in la isku haleyn karo noqdo ninkan.
Hadda kooxda asaa hogaaminayo.
Si fiican. Daahir, haye, maxaa is leedahay West Ham dhankooda markaa fiirisid?
West Ham horta Bowen waa ninka hadda ugu ugu saameynta badan ee muxuu ahaa ee aan isleeyahay maamulaal badan way haystaan dhanka haysashada oo la isdhihi Ward-Prowse.
Si fiican. In badan, aad iyo aad. Nin kale waxaa jira Ninka garbaha ka dhigay, labada garbaha ka dheesh mida halis badan, ninka oo Ah, may, difaacyada labada garbood mid ka ciyaaro.
Kudusa. Difaacyada labada garbood waxaa waaye Coufal.
Coufal, halistiisa wata.
Coufal wuxuu sameeyey ilaa afar caawin uu sameeyey Kulamada hadda ugu dambeeyey.
Aad iyo Aad uu soo jiitay. Si fiican.
Weliba afarta kulan ugu dambeysay caawin uu sameeyey.
In badan.
Weliba oo haysashiisana waa yar tahay, farqi uu sameyn karaa.
Sax, wuxuu ka mid yahay arkaya toddobaadkan shan ciyaartoy aan la ogeyn oo haddii lasoo qaato halistooda.
oo Suuragala marka hadda siraa bixisay.
In badan aniga daacada.
Marka, maya, saas waa.
Aad iyo
Marka ninkaasoo kale waa ii sheeg Coufal waa waxaa la dhihi karaa mid dadka wax badan ka yaabsan doono waaye. Xaggan muxuu ahaa goolhayahooda shaqo badan oo u taalo.
Villa. Goolhaye ninka lagu magacaabo
Martinez.
Areola.
Martinez iyo Areola.
Areola, labada dhinacbo, laba kooxoo marka la goolalinta ay u fiican tahay. Haddana laba tababaro waaweyn oo ay joogaan David Moyes iyo Unai Emery. Marka kulan adag buu noqon doonaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii Axad, Isniina ugu dambeyso Spurs, maadaama Yurub aysan ciyaarin, Isniina la geeyey ciyaarta Spurs dhelis ka waran. Son wuxuu ka mid yahay kabtanada lahaa toddobaadkan hala saarto. Haddaan qaldaneen Fulhamna la London derby eh.
Kulan London derby. Kulankaas London derby waaye.
Aad iyo
Wax yani toddobaadkanna kabtan doorashada marka loo saan waa ugu horeeya.
Si fiican.
Maddison laftiisa waxa waaye uu ka mid yahay.
In badan.
Marka Tottenham waxaa isleeyahay kulankan shaqo adaga u taalo kulankana Fulham London, kulamada London derbiga waa ku adkaysa kooxaha waaweyn.
Fulham. Waa dhib badan yihiin, aad iyo
Marka kulan wuxuu noqon doonaa shaqadiisa yani gaarka wato, laakiin in badan isha lagu hayo.
Aad iyo
Saddex oo kalan ka wata hadda Tottenham u duugay Son.
Ninkaasoo garabka bidix Talyaaniga excellent waa nin banaan ku dhac waa.
Aad iyo aad kulankii hadda qaramada aan daawanayay Talyaaniga iyo England, marka si fiican uu iisoo jiitay, macnaha wax badan waan sii haysan doonaa.
Qaramada si aad iyo
Haye.
Haye ciyo.
Aniga horta Tottenham waxaa ka sugaya Maddison, laakiinse kabtan may.
Si fiican. Goolhaye Benalena goosh ma gashana, Daahir, mise waxaa leedahay keena iska dhiga?
Aniga laba gool ayaa haystaa.
Si fiican.
Midna wuxuu ka hor imaanaya Aston Villa, midna Tottenham ka hor imaanaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Labadoodana waan wataa, macnaha marka loo fiiriyo dadka ka hor imaanaya hadda dhinacan Aston Villa waxaan ka wataa, may, Watkins ma wato.
Aad iyo Watkins. Aad iyo aad.
Watkins lama qaadan. Waxaan wataa Digne.
Si fiican.
Dhinacan waxaan wataa Tottenham saddexa ka wataa. Marka inaan go-aan inaan gaaro u baahan meeshaas labadooda waxa ku xisaabtamana.
Si fiican.
Laakiin waxay u baahantay inaan qaadan doono Areola inaan qaadan doono ay u baahan tahay, sababtoo asaga marka loo fiiriyo waxaan ku xisaabtamaya qadka dhexe inta badan waxaan ku xisaabtamaya waxaa waaye Son iyo Maddison.
In badan. Aad iyo aad. Halista uu wajihi karo. Si fiican. In badan.
Marka mana suuragal ma noqonayso marka inaan goolahayaan aan u fisho inuu i ilaaliyo shabaqa.
In badan. Aad umahadsantihiin. Markaan waxaan fiirin doonaa toddobaadkan saddex ciyaartoy waxaa jiraan kabtanka la dhahayo inay yihiin kuwa ugu saameynta badan in loo xusho. Waa kala xulan doonaa kadib aragtida waxay noqon doontaa daawadayaasha iyagana daawana commentiga inay ka dhiibtaan. Haddaan kugu hormaro, Ciise, toddobaadkan yaa isleedahay kabtan in laga dhigto markii loo fiiriyo ciyaartoyda aadka loo hadlayo, Saalax iyo Son iyo Erling Haaland u badantay inta badan?
Horta ana hal dhibaataa qaba haddaa kabtanka Haaland ka qaado.
Sax, waa gartay.
Hadda ka hor Daahir waa u sheegay, weligay Haaland laba mar ama saddex maraa kabtan ka qaada ciyaareedka hore. Marna saddex caawin iyo saddex gool uu dhaliyay. Marna saddex gool afar gool.
Hadda laakiin Haalankii hore ma waa ka qaadi kartaa?
Mayo wallahi. Isbuucii hore horta dadaa faa'iiday Maxamed Saalax markay aadeen, aan Haalanaa joogay.
In badan.
Maxamed Saalax dadkii aad waa faa'iiday, laakiin dadka Son iyo Haaland joogay way khasaareen. Aniga ilaa hadda Haaland ku dhagana.
Hadda wiiga marka Haaland kabtan ku sii.
Haaland waa ku haystaa.
Daahir, adigana Son iyo Saalax iyo Haaland.
Aniga Saddexda waa wataa.
Saddexdooda ma ku joogaan? Adigana Ciise, saddexda ma ku joogaan?
Maya, ana Son iga maqan.
Anna Son iga maqan, ima joogo.
Ani saddexda waa haystaa. Toddobaadkii hore waxaa ii saarnaa Son markii aan yani waxaan ka mid noqday safkii Son raacaan ka mid noqday. Marka toddobaadkan waxaan isleeyahay Saalax ma tijaabisa isleeyahay, soo Everton ka hor imaanaya kulan early kickoff, inkastoo kulamada early kickoffka oo ugu soo horeeya ay dhib badan yihiin maadaama ay duhur tahay.
In badan. Waa dhib badan yihiin Liverpool
Yani kulan waxaa waaye aad yani daal badan dadka ay la kulmaan.
In badan.
Marka meeshaas inaan go-aan ka gaaro, goolhayaha iyo kabtanka, labada meelaan u baahan inaan go-aan ka gaaro.
Aad iyo aad.
Waaga markuu beri, hadduu Alla berito, inaan go-aan ka gaaro.
Aniga markaan teedi ka hadla, Dairow, Haaland iyo horta waxaa ii joogaan iyo Maxamed Saalax, Son ima joogo. Waxaan ku fikiraya horta todobaadkan inaan wildcard tuurto oo aan shaxsa bedel, laakiin waxaan arkaya qolooyinka talada baxsha, managers, waxay dhahaan week 10 ay ku fiican tahay wildcardka. Haddana waa la isticmaali karaa. Marka koley
Meeqa transfer haystaa, macnaha transfer?
Hal transfer keliya.
Hal bis haystaa.
Aad iyo aad.
Okay, marka waxay noqonaya waxay go-aana u baahanaysaa markaas.
Aad iyo aad.
Ya.
Inaan wildcard tuurto, inaan iska daayo. Markaan usoo laabto kabtanimada, aniga waxaan dooran lahaa horta Haaland kama qaaday, waxaa la kamanaas laabaas dadku waxay kula qabaan.
Ma ani horta waa tijaabiyey inaan Haaland
Inta badan 90% hadda marka la fiirsho, Brighton home match uu leeyahay, Salah Everton home match waaye, Son Fulham home match waaye. Si markii loo fiiriyo Son oo kale Fulham waa la dhihi karaa, laakiin anu waxaan isleeyahay City oo xanaaqsan, laba kulan laga badiyey, Pep Guardiola 2 toddobaad isagu ilaa gudaha garoonka in la galo, soo laabashada ciyaartooyda, Haaland oo isdhahay boor iska jaf, waxbaa ii muuqda, waxaan isleeyahay saddex leey wax ku tuurtaan isleeyahay.
Aniga lafteeda saas sheegay. Waa saasaa qabaa, macnaha Daahir
Brighton daafac waa furan yahay, open waaye inta badan.
Haa, taas sax, Brighton weerarkeeda fiican mehe, gadaasheeda.
Gadaasheeda, haa.
Aad iyo aad.
Marka saa sheegaysid, micnaha waxa waaye Haaland inta horta waan ku wadi doonaa, waan tijaabin doonaa inaan ka qaado, laakiin mar kasta waxaa niyadda ku haya haddana Brighton iyo goolasha laga dhalin karo, macnaha ay difaacyadiisa yihiin.
Si fiican. In badan. Taas aad iyo aad iyo
Tababaraha wuxuu ku adkaysanaa inuu mar walba gadaal kasoo bilaabo, difaacyadiisa ay hor usoo baxaan.
Aad iyo aad.
Oo meeshaas uu marka taasoo Pep uu fahansan yahay, macnaha waxaan faham Pep mu fahmayna.
Waa may.
Pep shaqadiisa taacan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Mar gool badan laga dhalin doonaa misana Foden oo kale ka mid ah dadka meeshaas ku jiro.
In badan Saalaxna iyo sayidi dhuma, sababto Everton waxay ka mid tahay kooxaha uu jecel yahay. Baryahan waxaan ka warqabnaa Saalax hadduusan gool dhalin, gool uu caawiyaa. Focal point Liverpool waa. Marka aniga Haaland koowaad ka dhigi lahay haddii la dhaho ka labaad, Salah.
Waa ninka ugu dhibcaha badan marka la fantasy-ga.
Aad iyo aad. Son waa u dambeysiin lahaa, inkastoo Son ba halisiisa wato, laakiin waxaan isleeyahay kulanka London derby waayo oo Fulham ugu soo
Meeshaas go-aan ayaa la marka doorashada toddobaadka waxaa waaye saddex waaye oo waaweyn oo micnaha oo mid kastana uu wato haddii, laakiin midkaas aadabo waa suuragal.
Sahlna, Aad iyo si fiican.
Hadda saan oo kale kulan macquul waaye, home ay yihiin.
Si fiican, Aad iyo aad.
Marka la Saalax sidoo kale, Haaland sidoo kale, marka saddexda macquul waaye toddobaadkan.
Dairo, ugu dambeyntii markii aan firno, waxaa jira toddobaad kastaba waxaa jira must transfer jiro, in iyo out. Wiigan markii la fiirsho hadda soo laabashada Bukayo Saka kale, managerska waxaan ka warqabnay markii ugu dambeysay ada waxaa kamid dadka go-aanka qaato ceshtay oo haddana aan la ciyaarsiin. Mislada wiigan mar kale haddana Saka wuxuu noqon doonaa qof la iska gado mise waa lagu xisaabtami karaa?
Horta dhibaatada oo mar haddii ciyaaryahan aad lasaga iibir aa haysta ilaada waxa waaye ciyaaryahanka qiimihiisa hoos u dhacaa.
Si fiican, in badan.
Adigana waxa waaye qiimahaadi oo markaas adi aa haysatay.
Badan leedahay.
Tusaalahaan markii hore haddaa kusoo hadduu yani Bukayo Saka 8 ku bilaabay, laakiin 8.7 ilaa 8.6 meelahaasu tegay.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin 8 point wuxuu kusoo laabtay 5. Macnaha labo misgaray hadda saan intaa haystay.
Aad iyo
Marka toddobaadkan inaan go-aan ka gaara u baahanahay, macnaha haddii aan sii haystana waxaa laga yaabaa in haddana mar kale qiimihiisa uu hoos usii dhaco oo 8.4 uu noqdo.
In badan. Aad iyo
Markaas yani qiimihii markaas aan ku haystay yani dhinacaas.
Go-aanaa gaari doontaa.
Marka go-aan inaan ka gaaro waaye.
Marka wiigan waxaan qaadanaya.
Ciyaaryahanada aan ka fikiraya waxaa kamid ah Diaby oo kale kamid ah, Pedro Neto kamid ah, Foden kamid ah, macnaha ciyaaryahanada aan ka fikirayo inaan kusoo iibsado.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Haddii Manchester United dhankeeda aadayo, waxaan u baahanahay inaan ama Bruno kale ama Rashford, labadaas midkood inaan ka fikiro.
Bruno kale. Rashford. Aad iyo
In Sterling laftiisa waa fiican yahay haddii uu sii joogteyn karo bandhigan uu hadda uu la soo laabanayo.
Halistiisa wataa in badan. Bandhigiisa uu joogteyn Aad iyo aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin anoo Saalax, anoo Saka iska gaday, Sterling hadda ma keensan doono arrimaha maaragta taageer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ciise, adiga dhankaaga haye, maxaa is leedahay Bukayo Saka iyo Sterling markii la fiirsho labadaas ciyaartoy? Daar uu ka dhawaaji, wuxuu dhahay anoo Saka haystay Sterling inaa keen way u adagtay. Horta fantasyga iyo taageerada
Taageero horta meel islama galaan, meel islama
Waxaa la yaabanahay taas waay kooxdaada ninka soo horjeeda inuu goolkaa dhaliyaa jeceshahay.
In badan.
Ani hadda horta oo macallimiinta oo usbuuci oo u dambeeyey Saka haysta kamid ah, waa ku madax adeegay. Haddaa gadib ninkan dhaawaclo badana ma aha, hadduu soo laabay lacagtiisa kor u qaadmi karto. Mar walba taasaa la iska ilaaliyaa.
Marka rajaa qabta adigana ku jooga.
Rajaa qabaa. Anoo Saka u jeeda Sterling aaday.
In badan. Waa gartay.
Taageernimo way qaadaysa, saas waay.
Dhanka markii aan joogno, isla markii la fiirsho Man City oo kale, maanta dhan Haaland sheegaynay, Alvarez bal ka warrama, mis leedihiin wiigan waxaa laga yaabaa mise waxaa leedihiin qaramo iyo waxaasaa jira oo Latin America ka imaado inuu daalan yahay laga yaabaa, Ciise?
Ciyaartoyda Latinka imaata horta dhibaatay qabaan. Hadda Arsenal waxay Chelsea ugu faa'iideysan kartaba laba ciyaartooyda kuwa ugu muhiimsan oo dhexda ka dheesho Latin ka imaada waqti dambe oo shalay shalay camal ay
Caicedo iyo si fiican
Caicedo iyo Fernandes.
tababar ku soo laabteen.
In badan.
Ciyaartoyda Latin ka imaato horta dhibaatadaasay qabaan.
Waa gartay.
Marka Alvarez horta xil ciyaareedkan wuu fiican yahay sidii laga filay, horta uu karoon yahay, wuxuu noqday De Bruyne-kooda camal uu noqday, lambar 10 uu dhelisay.
In badan.
Macalinka wax waa laga fili karaa. Waxaa is leeyahay xataa Brighton haddii xoogga saarto ninka Haaland ahay inuu ka hoos baxsay oo Labadiis ku tuuro karayo.
Aad iyo aad. Waa nin lagu tashan karo waa leedahay. Aad iyo aad. Daahir, qaramada markii aan hadda fiirsanayn oo kale, ciyaartoyda oo Ollie Watkins oo kale wuxuu ka mid ahaa hal kulan saxiitan majanis la siiyey, gool uu shabaqa gaarsiiyey, si qurux badan u ciyaaray. Markii la fiirsho managerska toddobaadkan, ma ku tashan karaan Watkins? Waxaan ka warqabnaa mar dhaweed leeba saddex lee wuxuu beerka u geliyey Brighton.
Ha, Watkins ilaa hadda waa markii la dhaho waa caan markay noqoto fantasyga.
Si fiican.
Aad uu hadda caan uga yahay maadaama uu markii la dhaho dhibcaha ugu badan ee la keenay xil ciyaareedkan, isaga iyo waxaa ugu horeeya Saalax iyo Haaland ugu horeeya.
Consistent waa
Marka waxaa las dhihi karaa wuxuu noqon karaa mar kale inuu yani maamulayaal badan uu ka farxiyo ayuu noqon karaa isleeyahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, maxaa toddobaadkan isleedahay fantasyga? Dhibco badan ma la keenaya mise sida waxaa dhici doonta in minus badan la geli doono, khasaare dhici doonto?
Toddobaadkan goolal badanaa la filaa.
Aad iyo
Kulamo badan oo sida hadda Luton iyo Nottingham Forest oo kale Waxay noqon doonaan kulamada oo farqiga sameyn doona.
Si fiican.
Kulanka hadda West Ham iyo Aston Villa oo kale kulan wuxuu noqon doonaa isagana maamulayaal badan muxuu ahaa ay wax badan ooga tashtaan. Manchester United Sheffield la ciyaareysaa.
Aad iyo aad.
Marka asna kulankaas oo kale waa kulan iyadana sameyn karo In badan in maamulayaal badan ay yani ay helaan.
In badan. Aad iyo aad. Marka rajada waxaa qabta waxay tahay wiigan dhibco badan la heli doonaa.
Toddoba wuxuu noqon doonaa toddobaad aad loo yani rajada saas waa weliba saddex lee xitaa la dhalin karaa
Aad iyo aad.
Soo jeeda
aaminsanahay
Si fiican.
Sababtoo kulanka toddobaadkan wuxuu u badan yahay derby u badan yahay.
Waa gartay.
Hadda Liverpool iyo Everton camal.
Everton. Chelsea, Arsenal.
Haddii kor loo qaado laba gool, saddex gool ma la iska dhalinayo. Chelsea, Arsenal waa aragtay.
Tottenham iyo Fulham.
Tottenham iyo Fulham waa aragtay.
In badan.
Haddii rabaan
Niyadda naga jebinaya.
Aniga sidaas aniga kasoo jeeda.
Wiigaa waxaa
Haddana xataa isbuuca waxa noogu sii jiro, hadan waxaa kusii jiro hadan Luton iyo Bright iyo Nottingham.
Si fiican. Nottingham isku aadan si fiican.
Haddana laba tacbaan haddii rabaan waa iska uga dhici karaan.
Aad iyo Newcastle iyo Crystal Palace In badan.
Clean sheet inuu noqoyaa laga yaabaa. Haddana mid kale ka iloobay, Newcastle iyo Crystal Palace, labada koox oo ugu
Crystal Palace isku aadan.
Difaaca Difaacooda waa fiican yahay.
Difaaca fiican waa in badan.
Kulankaas oo kale waa suuragal In yani
waa laga yaabaa.
Aad iyo
Isbuucan horta dhibco badan ma la filayo, ninka ugu
Isku adkay.
Si fiican.
badan 90, 80 inuu ka laga yaaba.
Waabana fogeysay.
90 daarkeena.
Ninka ugu badan average-ka ma aha.
Average.
Average-ka ma aha, average-ka ma aha.
Average maxaa filan kartaa weekend?
Average-ka 40.
40. Ani average-ka rajo fiican aan qabaa, 65 aan leeyahay, 60, 65. Daahir, adigana?
Aniga 60 ma gaari karo.
Waa
Waxaan is leeyahay 50, 55 camal.
Oo average-ka guud oo dunida.
Average-ka guud, ha.
Oo dunida.
Ha, saddexda loo dooran doono kabtanka inta ugu badan toddobaadkanna aad loo saadaalinayo waa Son, Haaland iyo Salah.
fiican. Iyo Mohamed Salah, in badan.
Marka saddexda hadday dhibco fiican keenaan oo mid kastaba uu si fiican uu qaab ciyaareed fiican usoo muujiyo, average intaasuu ka badan karaa oo 60 iyo meelahaas uu gaari karaa.
Aad iyo aad. badan. Aad iyo aad.
Marka wuxuu noqon doonaa toddobaad, yani saan aaminsanahay, goolal badan la heli doono, maamulaal badanna ay sheeg dhibco badan heli doonaan.
Aada umahadsantihiin Daahir iyo Ciise. Falanqeynteeni Fantasy Premier League intaasay nooga eg tahay. Saaxiibada u baahan inay kusoo biraan koorka wuxuu yaalaa page-ka, toosa ugu soo biri kartiin. Group waxaa jira ciyaar bilow aada lagu xifaaltamo. Insha Allah markii toddobaadkan la ciyaarana kadib waan falanqeyn doonaa natiijooyinkii soo baxeen iyo managerska waxyaaba ay heleen iyo fantasyga meesha la kala joogo. Waa ina kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.